Fadlan subscribe page-kanaga oo beelkana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan doonayno inaan ku eegno arrimo fara badan. Marka hore waxaan idin geyn doonaa dhanka iyo Bariga Dhexe, Iiraan iyo dagaalkii Maraykanka u dhexeeyey iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, iyo dagaalka oo xuduudaha ka gudbay oo ilaa iyo Yurub hadda fooda la galay, iyadoo dalal Yuruba duqeymo loo geystay. Intaa war baan idinka haynaa. Waxaa kaloon war idinka haynaa Abiy Axmed oo ka hadlay TV-ga qaranka siiyey warbixin oo isaguna arrimaha Tigrayga iyo xaaladooda wax ka yidhi baan iyadana ka hadli doonaa. Dastuurkii Soomaaliya ayaan wax ka odhan doonaa isagana, iyo maxay ahayday aragtiyaha kala duwan ee ku xeeran. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka yidhi, golayaasha mucaaradka qaar kamidihii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ereyadu ka yidhi, iyo weliba Farmaajo oo markii u horreysay arrinta madaxweynaha si toosa ugala hadlay. Iyadana muuqaalo ka kooban baan idinka soo dayn doonaa, iyagana faalleyn baan idinka haynaa. Arrimahaasaan ku lafaguri doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa inagoo anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News. Waayahay, horta afur wanaagsan ayaan leeyahay dadka reer Africa, ama waxaan leeyahay taraawiix wanaagsan iyo salaad wanaagsan. Allah inaga aqbalo camalka wanaagsan ee bisha dhan ee barakaysan aynu ku dhex jirno, hana inaga dhigo kuwii loo dembi dhaafo, loo naxariisto, innaga iyo waalidiinteenba, insha Allah. Intaa kadib, intaa ducada kadib, aan ku bilowna dagaalkii Bariga Dhexe ka socday. Waad ogeydeen, waa kaan tallaabo tallaabo idinla soo socodsiinaynay. Maanta dagaalku wuxuu u badnaa in maraakiib la duqeeyo. Maraakiib fara badan oo Iiraan leedahay oo meelo kala duwan lagu beegsaday baa jiray, oo maaragtay mararkaasi warbaahinta lasoo dhigayay iyaga oo maaragtay qaarkood gubanayaan. Qaar mid kamid a waxaa la sheegay inay ilaa 80 qof ku dhimatay, halka qaar kamidana aan la sheegin tirada dadka ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aada maanta loo beegsanayay maraakiibta Iiraan ay leedahay iyo doonyahooda. Intaa kadib waxaa kaloo jirtay in Iiraan ay markii hore aada u beegsanaysay dalalka Khaliijka iyo saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya, Baxrain, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale Jordan iyo Imaaraadka Carabta. Dalalkaasoo dhan bay beegsanaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Dalalkaasina cabashooyin kala duwan ayay u gudbiyeen dowladda Iiraan, iyaga oo leh marar kala duwan: "Anagu dagaalkan qayb kama nihin, sababaad noo beegsataanna ma jirto. Waxaan doonaynaa inaad ka fiirsataan tallaabooyinkaad qaadaysaan." Arrinkaa waxaa kusoo biiray ilaa shalay dowladda Bakistan iyo Turkiga oo iyaguna yidhi: "Dalal aana dagaalkan socda qayb ka ahayn inaad weerartaan waa xadgudub, mana habboona, maxay ahayday inaad tallaabada qaadaan." Si kastaba ha ahaatee, taa waxaa ka dhalatay in Iiraaniyiintu ay si toosa gantaallo ugu tuuraan dalka Turkiga oo dee Yurub ah. Marka colaaddii Bariga Dhexe haddaad ku ogeyd waxay usii gudubtay Yurub, oo hadda Turkiga ayay duqeymo gantaalo lagu tuuray, dhanka Griiga ayaa lagu tuuray. Sidoo kale dalka Griiga ayaa wuxuu keenay diyaarado ayuu usoo diray Qubrus, jasiiradda Qubrus, gaar ahaan qeybta uu isagu maaragtay maamulo ayuu usoo diray diyaarado dagaal, kuwaasoo uu ugu talagalay in ay ka hortagaan khatar kasta oo ka iman karta maxaa yeelay dhanka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan gantaalada ay Iiraan filqinayso ay dunida u qaybinayso. Taasi waa taas oo barnaamijka halkaasu maraya. Dhanka kale, Maraykanku, wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in colaadda Bariga Dhexe ay noqon doonto mid dhaqso usoo afjaranta, ciidamada Maraykankuna ay aada uga awood sareeyaan kuwa Iiraan, waa siduu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in qalabka ay isticmaalayaan Maraykanku uu yahay qalab aada u heer sarreeya, sidaa daraaddeedna ay u badan tahay inaan loo baahanin ciidamo lug a meesha in loo diro. Balse dhanka kale, sidii aan horeyba idinku sheegnay, madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu ilaa horaantii dagaalka isagu ka fikirayay in meeshaas ciidan lug a loo diro. Weli ajandahaas oo aana qorshihiisa ka dhammaanin, oo weli la sheegay inuu ololaheeda wado sidii ugu dambeyn hadduu dagaalku sii daba dheeraado uu ciidan lug ah meesha ugu diri lahaa. Taa halkaa aan kaga gudubno. Wixii kasoo kordhana insha Allah barnaamijyadeena dambe baan isla caawa hadduu ala yidhaha idinku soo gudbin doonaa. Dhanka iyo Etoobiya aan aadno. Sidaad ogeydeenba, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa jiray isu qalab urursi iyo ciidan isu urursi ka jiray waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigray. Warbixino fara badan ayaan idinka soo diyaarinay arrimahaas. Waxaanse rabnaa inaan idinla wadaagno arrimihii ugu dambeeyey ee barnaamijkaas ku saabsan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo shalay waraysi laga qaaday, waraysigaasoo ku baxay luuqadda Tigreyga.
Oo af Tigreega lagaga qaaday ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo fara badan. Arrimaha ugu muhiimsan uu ka hadlay waxaa kamid ahaa in madaxyaweynta TPLF ay yihiin caqabad haysata shacabka Tigreega, isaga oo yidhi dagaalkii hore inuu dhaco oo deegaanka Tigrey uu ka dhaco iyaga ayaa sabab u ahaa, leanna dowladdu cafis guud bay fidisay, horumar guud iyo barwaaqana way u jahaysatay, laakiin dagaalku wuxuu bilowday buu yihi markii ay xeradii waqooyi ay markaa maxay ahayde TPLF weerareen. Marka taas eedeeda dhakadu u saaray. Dhanka kale wuxuu sheegay isla madaxyaweynta TPLF inay halis ku yihiin horumarka iyo mustaqbalka shacabka Tigreega, isagoo sheegay in ay maaragtay mar walba dagaal iyo qalalaase aan loo baahnayn ay u horseedayaan, waa siduu ra-isul wasaaruhu hadalka u dhigaye. Marka barnaamijkaasna wuxuu uu maaragtay kula taliyey shacabka iyo da'yarta Tigreygu inay ka fikiraan mustaqbalkooda oo markaasi aysan ku dagmin koox madaxyaweyn ah oo dalkan in badan soo xukumaysay, ilaa iyo haddana xukunkii iyo xilkii u ooman, waxaan xilkaa ahaynina uuna anfacaynin, iyaga oo markay xukunka hayeen Etoobiya qaabkay u maamuleenba uu yahay qaab taariikhda ku qoran oo islamarkaana aan waxba laga bedeli karin. Dhanka kale Abiy Axmed ayaa waraysigaas wuxuu ku sheegay in Etoobiya ay tahay dowlad guun ah oo in badan soo jirtay, dowladdaas oo ay nooga tageen buu yidhi awowyadanadii hore ee quruumihii hore ee dhiigga usoo huray, sidii dagaalkii Adwa oo kale iyo dagaaladii kale ay Etoobiya soo gashay. Wuxuuna yidhi Itoobiyadii noocaa ahayd ee ay waalidiinteen iyo awowyadeen nooga tageen waa in ay noqoto mid aynu ilaalino oo aan gacmaheena ku burburin, balse ay noqoto mid inagu aynu waardiyaha ka hayno oo aynu ku sinno caruurteenna iyo jiilka inaga dambeeya. Weli waxaan idin akhrinaynaa hadaladii iyo maaragtay ereyadii uu ra-isul wasaaruhu isticmaalay. Isla hadalkaas isagoo ra-isul wasaaruhu sii wato ayaa wuxuu sheegay in dhanka Eritrea ayuu ra-isul wasaaruhu dhanka iyo sidoo kale eedeyn u jeediyey, isagoo yidhi dagaalkii 2020-kii Eritreanku gobolka Tigray waxay ka geysteen dhibaatooyin ba'an bay ka geysteen oo ay shacabka u geysteen, waa siduu hadalka u dhigaya. Inkastoo Eritreanku markaa ay ahaayeen dowlad ay casuuntay dowladda dhexe Etoobiya oo uu hogaaminayo isla ra-isul wasaare Abiy Axmed, markaana ay ahaayeen allies ama garab fiican oo maaragtay ka taageeraya dhanka dagaalka iyo dhinacyo fara badan dowladda Etoobiya ee federaalka ee uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey in shacabka Tigrayga ay u taalo oo uu u yaallo imtixaan ay tahay inay ka gudbaan, imtixaankaas oo ah in shacabka Tigraygu sidii ay nolol wanaagsan iyo nabad ku heli lahaayeen inay ka fikiraan, isla markaana kooxo yaryar oo dangaara leh iyo shakhsiyaad dangaara leh in ay usoo dhex mariyaan dagaallo iyo colaado laga baaqsan karo, taasoo uu ula jeeday TPLF iyo hogaamiyayaashooda. Taana intaa haddaan kaga baxno, waxaa maanta la ansixiyey dastuur dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku guuleystay inuu ansixiyo dastuur, dastuurkaas oo la sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu noqon doono midka sida rasmiga ah u dhaqangeli doona. Su-aalaha marka meeshan dul hoganaya, su-aasha koobaad ee dul hoganaysa waxa weeyaan, dabcan dadka dastuurkan u codaynaya, kuwii soo diyaariyey, madaxweynaha dalka hogaamiya, golaha baarlamaanka iyo guddigooda iyo sanatarada iyo dhammaantood way garanayaan oo macnaha cilmi la-aan ma haysto, waayo aragnimo la-aanna ma haysto dastuur wuxuu yahay, definitionkiisa, howlihiisa, processyaduu maray si fiican bay u garanayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhinac kale aan wax ka tusno daawadayaasha. Daawade, horta dastuur waxaa loo yaqaanaa wax bulsha ay heshiis ku tahay oo ay isku waafaqsan tahay oo ay ogolaatay in lagu xukumo. Aan ku celiyo, dastuur waxaa la yidhahdaa wax ay bulsha leedahay, bulshadaasi ay isku waafaqday in lagu xukumo. Haddaad maqashay mahmahda tidhaahda "Wax rag isku ogyahay hadduu ceeb keensado canaan ma keensado", waxaa loola jeedaa wixii la isku waafaqo wixii ka yimaada la yskuma canaanto, leanna waa wax heshiis lagu yahay. Waa madaxa unbaa la xoqxoqdaayo, waa laga dhaqaaqaa, waxa heshiis baa lagu yahay. Hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi wiil u dhalay ayaa lagu yidhi baa la yidhi ayaa malaha gar buu ka qayb galay wiilkii. Marka gartii baa laga helay. Gartii markii laga helay ayuu yidhi, "Ma gar qaatay haddii gartii laga helay?" Markaasaa la yidhi, "Haa, gartii wuu qaatay." Oo wuxuu yidhi, Waan qirtay, waa layga gar helay." Wuxuu yidhi, "Wiilkaygu haddii markii laga gar helay uu gartii qaatay oo uu yidhi, 'War waa layga gar helay,' isagaa guulaystay," buu yidhi. Nin kalena wuxuu yidhi, "Aniga weligay," wuxuu yidhi, "gabadh ima diidin, gabadh aan guursanayaa weligay ima diidin," buu yidhi. "Geelna weligay laygama qaadin," buu yidhi. Waagi hore dee Soomaalidu dad geela kala dhaco oo waxay ahayd, yacni geela kala qaado oo Waxyaabaha lagu faanay kamid ahaan jirtay, inkastoo dhaqan fiican uun ahayn in xoolo yacni la kala dhaco ayna dhaqan fiican ahayn, haddana dee waa taariikh soo jireen oo hadda ayna waxba ka bedeli karin, oo Soomaalidu dad geela kala dhacay ahayd. Ariga iyo lo-du kuma jirin, laakiin geelay kala dhici jireen. Geeluna dee xoolo kuma jiro, oo waxa weeyaan ninkii geel lihi dee wuxuu ahaa nin ragga wax dheer buu ahaa. Bale Soomaalida meelaha qaarkood waxaa jirta maqaayado la yidhi dadka geela leh, gaar ahaan kuwa boqol boqolka halaad leh oo keliya ayaa fadhiista. Marka aan usoo noqdo toobigeenna wuxuu yidhi ninkaasi: geela laygama qaadin, gabadhna ima diidin, garna laygama helin. Oo macnaha intaan dad wada gar dhiganay gartii igama helin. Waxaa la yidhi: noo fasir, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi: weligay gabadh ima diidinoo gabadha markaan wax u sheega een damca inaan shukaansado oon idhaahna inaad arta waxa weeyaan bal aan kasoo ag dhowaado, haddaan arka inay derbi xidhatay waan iska sii dhaqaaqaa intayna dadkuna ogaanin. Sidaa daraaddeed inay idiidday iyo inayna idiidinba cidima ogaato. Inta badan ragga la ogaado inay gabadha diidda waa ragga ku dul. Fadlan subscribe page-kanaga oo bell-kana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda.